Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa Niisaan. Magacayga waa Maari, waxaana ku noolahay magaalada Pennsylvania. Like-ta, subscribe intaba noo saara. Intan waxaan iiga sheekeyn doonaa sheekadeeda. Maalintan hooyaday u dhashay ilaa hadda maalin kaga farxad badantay ma jirto. Ilaa hooyaday booska aabbahay boos walba ay ii buuxisay, darteydana shaqooyin fara badan oo qabatay si nolosheedu u hagaajiso. Ilaa maalinka dambe ay noqotay dademis. Maalin maalmaha ka mid ah bay waxay ii soo kaxaysay beer aad iyo aad u qurux badan. Waxaan arkay family dhammaystiran. Tan waxaan is tiri, "Aabbahaa mee?" Waxaana ku yiri, "Hooyo, aabba, aabba maxay ku tiri, aabba iyo wax walba hooyo aniga kumi, maxaad aabba uga baahan tahay? Wax walba anaa ku ah." Anigu waaban yaabay. Waxaan is iri, "Hooyo, maxaa ka qaldan?" Anigu waxaan doonayaa aabbe, waxaana doonaya family dhammaystiran inaan noqono, laakiin hooyo aabba iyo waxaa ma jecleen. Waxay jecleen labadeena bes inaan isla noolaan. Laakiin hooyaday waxay ahayd qofka dadka dhan iga dhow. Mar walba waxay siin jirtay farxad, waxayna ii kaxayn jirtay meelo kala duwan, waxayna jecleed wax walba inay barto. Hooyo maalinkii dambe ay geysay iskool, gabadha ugu dhibka badan iskoolka aan noqday. Ilaa markii dambe 14 jir markaa ahaa, fasalka sideedaad, waxaana gabadha ugu dhibka badan. Ilaa maalin maalmaha ka mid anoo jooga galaaska kuna cayaaray, macalimadii ku tiri, "Maxaad uga cayaaraysaa galaaska? Casharka si fiican u dhageyso." Waxaana ku yiri, "Macalin, iga raali noqo." Waxayna ku tiri, "Maxaa kaa qaldamada, caqli lahayn?" Waana ku qosol. Waxay ku tiri, "Iiga bax galaaska, galaaska maxaa ku fariisiiyey?" Anoo xanaaqsan, iska niyad jabsan baa soo baxay. Markaasaa waxaan arkay wiil meesha fadhiyo murugaysan. Waana yaabay. Waxaan ku yidhi, "Hay, sidee baa tahay? Maxaa ku helay?" Wii ka aamus. Anu waaban yaabaybo, inta ku xanaaqan si muxuu kula hadli lahay. Haddana waxaan ku yidhi, "Anu horta iskoolka waan ka yaabay. Mar walba maxaa lay dhahaa gabadha ugu dhibka badan baa tahay. Mar walba macalimadda banaanka soo saartaa, balse hadday ogaan leed aqoonta aniga igu duugan, banaanka imay soo saarteen. Laakiin waxaas ka gudubay, adigu maxaa kugu dhacay bal oo banaanka kugu soo saaray? Ii sheeg, inaan ogaada baa doonayaaye." Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, fiirada buuq badanida, maxaad maanta dhan la qalqaylinaysaa? Madaxaaba i xanuunjisay." Anigaa murugaysan oo dhibaataysan, hadalna ma kariyo. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Horta qof xun miyaan ahay?" Haddana waxaan ku yidhi, "Mad waalan tahay adigu?" Wuxuu yidhi, "Horta anigu galaaska waxaa liigu maray qofka ugu hooseeya inaan ahay, imtixaanka xataa kaalin hoose inaan ka keenay, waayo macalimiintu mar walba waxay jecel yihiin inay igu qayliyaan, banaankana laga soo saaro, ardayga ugu hooseeyana inay ka dhigaan." Anuu inta ka murugoodo aan ka beer jilcada baan habsi. Waxaana ku yidhi, "Saaxiib, anaa garabkaaga taagan, waxba ha ka walwali, mar walbana garabkaagan baa taagnaan doonaa. Inaa wawashan looma baahna, saaxiibbaan noqon doonaa, ninka ugu sarreeyana waad noqon doontaa insha Allah, waxna ha walwali." Wuxuuna ku yidhi, "Haya saaxiib, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay." Wuuna igu qoslay. Waxaan ku yidhi, "Waad isku leenahay." Ilaa markii dambe bareegii markii la garay, anagoo meesha ku quraacanayno, asxaabteeda noola fadhiba, asxaabta aad bay u kuurayeenba. Anu waayo waxaan ku yidhi, "Saaxiib, kaale inta soo fariiso, hadda kadib anigaad ila fariisan doonta." Wuxuu yidhi, "Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib." Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, kadib aniga aad isku meel baa ku cunteen doona." Aad iyo aad noogu farxay. Ilaa saaxiibkayga uu aad iyo aad casharada u diyaarin jiray, aniguna waan dhiirigelin jiray. Waxaan oran jiray, "Saaxiib, hore u soco." Ilaa imtixaanka sideedaadka uu soo dhawaaday, aad iyo aadna wax uu diyaarin jiray. Anigu waaban ku agdaalayba. Mar walba waxaan jeclahay in ila hadla. Ilaa maalin maalmaha ka mid anuu keenay shukulaato. Waxaana ku yidhi, "Bal fiir horta maantaan ku dhigi doono shukulaato." Markaa kan wuxuu yidhi, "Aad iyo aad baad u mahadsan tahay." Waxaan ku yidhi, "Shukulaatadaan kugu talagalay cun." Shukulaatadana basbaas baan ugu soo daray. Aad iyo aad intuu gudutay bi wax, "Maxaad igu soo dartay?" Waxaan ku yidhi, "Basbaas baan kugu soo daray." Markii dambe soo bursado, waanan ka cararay, seed baan uga cararay, waanan faraxsanaa. Ilaa markii dambe aan gabar ku dhici gaaray, dhulkaaban ku dhacayba. Marka indhaha soo kala qadan, labadooda baabay ag taagna. Ilaa gabadha igu tiri, "Abaay, maxaa kugu dhacay? Mad fiican tahayna?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Maad roon tahayna? Wax miyaa kusoo gaaray?" Waxaan ku yidhi, "Maya saaxiib, waxba ima soo gaaray, caadi bana." Ilaa labadooday soo wada kiciyay. Gabadha igu tiri, "Magaceygu waa Falaar, iskoolkana waan ku cusbay." Anu waaban yaabana. Ilaa aan arkay gabadhii saaxiibkiis la fadhiya weynaysa. Waxaan ku yidhi, "Waan kaa qaaday, saaxiib." Waxaana ku yidhi, "Saaxiib, inaad nala saaxiibta diyaar muu tahay?" Mar walbana casharaanta ba isla diyaarsan jirnay, shopping waa isla wada aadi jirnay, iskoolka xataa markii jaas laga wada qabana waa isla wada qaban jirnay. Ilaa maalinkii dambe meel filan lagu daawanaya aadnay. Saaxiibtay waxaan ku yidhi, "Saaxiib, horta wiilkan waan jecelahay." Waxayna ku tiri, "Haddaad jeceshay maad u sheegatay? Waan isku nax." Ku yidhi, "Maya saaxiib, ma samayn karo, waayo saaxiibkay wiyaarka." Waxay ku tiri, "Waxaas oo dhan kasoo bax bal." Wuu imaaday, wuxuuna ku yidhi, "Hay asxaabay, maxaad haysaan?"
Maxaad qabanaysaa? Waxaan ku yiri, saaxiib, saaxiibtii baa waxayna tiri, maya saaxiib, gabadhan bay doonaysa inay kula hadasho, wax badan bay kaa qaran. Waxaan ku yiri, maya saaxiib, waxba kuma rabin inaan ku weydiiyo, waxaan rabay inaan ku yiraahdo goormeed baxaysaan. Ilaa saaxiibtay ay yaabtay, wuxuuna ku yiri, wiikiyadan soo socda baa doonayaa inaan baxo, laakiin ma doonayo inaan iga tagan. Waxaan ku yiri, saaxiib, wax dhiba ma laha, inakan waa baxin. Anigu aad iyo aad baan u cabsi, waxaan islaa saaxiibta goormay u sheegi doontaa. Ilaa maalinkii dambe uu saaxiibkay naga tagay, uu aaday hooyadiisa. Anigu aad iyo aad baan u murugsanay ilaa saaxiibtay garabkayga aatay. Waxayna ku tiri, saaxiib, anaa mar walba garabkaaga tahay. Ilaa maalinka dambe gurigeeda ii soo kaxaysay, guri aad iyo aad u qurux badan ba. Waxaana ku yiri, saaxiib, gurigaada aad iyo aad buu u qurux badan. Ku tiri, saaxiib, aniga iyo hooyaday baa isla leh gurigan, guri aad u qurux badan soo maaha? Hadda kadib aniga iyo adiga waan ku wada baashaa, waana wada joogna. Waxaan ku yiri, saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantay, hooyadeed ayay i bartay, mar walbana waan isla kaftami jirnay. Ilaa habeenkii dambe aan isku soo raacnay meelaha lagu baashaalo, lagu cayaaro, ilmaha yararkana la keeno. Ilaa markii dambe ku tiri, orda meelahaas fuula, sawiraan baa iniiga qaadayaa. Kadib meeshii baa soo fuulnay, aad iyo aad bay u qurux badneyd, maalin ka farxad badantay mana. Ilaa markii dambe aan arkay saaxiibtii hooyaday iyo hooyaday oo isku qaylinaya oo oranaya, hooyo saaxiibtay hooyaday oranaysa, inantaada ayadana seerta, hooyadayna oranaysa, inantayda amar la'aanteed yaa ku yiri meel kale saar, hadday kasoo dhacdo ka war ay wax soo gaaraan, waxaasoo dhan soo adigu sabab uma noqonaysid, qaladkana adigaa lahaan doona. Anigu waaban isku naxay, waan yaabnay, maxay labadooda isku dagaalayaan, yaase isbaray? Aniga iyo saaxiibta indhown baa naga saaray. Ilaa aniga saaxiibteenna kala kaxeeyay. Aadna waan murugsanay, habeenka hurdo dhan way iga soo dhicay. Ilaa subaxdii dambaan imaaday iskoolka, waxaan arkay saaxiibtay, waxaana ku yidhi, hay saaxiib, sidee baa tahay baan ku yidhi. Waxayna igu tiri, naya anigu warkaama doonayo oo iga hor dhaqaaq, waayo hooyadaa hooyaday bay ku qaylisay. Anigu aad iyo aad baan u xanaaqay, waxaana ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Soo annagii labadeena meesha kore isla saarnay, ma waxay isku dagaalayeen baa anagu ka warqabnay? Maxaa kaa qaldan saaxiibad waalantay? Teeda kale dooda hooyadaa baa bilaawday, wayna i kala tuurtay, waxayna igu riday geedka qashinka, waxayna igu tiri, waxaasoo dhan hooyadaa baa ka dambeysay, anigu waan kusoo dhaway, saaxiib baana kaa dhigtay, maxaa saasoo dhan igu teeda kale aniga adina isla socono diyaarba umaba iiba, saacaddaa laga bilaabo saaxiibtinimadeen inta bay ku egtahay. Anigu aad iyo aad baan inta u xanaaqay baan kusoo booday, waana isdagaalnay. Annagoo isdagaalayna ardadii dhan baa isku soo baxay. Ilaa maamulihii buu nagu yiri, labadiina waalid u wac, iskoolkan ma sii dhiganaysaan haddaad saas kusii dagaashaan. Haddana waxaaban arkay hooyada iyo saaxiibteeda weli issii dagaalayaan, aad iyo aad baan uga murugooday. Ilaa maalmo badan anigii saaxiibtay aan isdagaali jirnay, markii dambe kore mar walbana ku oranayna kala kaxeeya, mana doonayna labadeena inaan isla sii joogno. Xiriirkeenana uu xaggaas ku kala burburay. Waxaas wixii ka dambeeyay waxaan bilaabay inaan casharadeeda qorto. Ilaa maalinta saaxiibtay ii timid, waxayna ku tiri, kaale adigu mar walba maxaa booskayga ku fariisay? Waxaan iska kala tuuray. Markaan kala tuuray kadib dhulka bay ku dhacday. Anigu aad iyo aad baan u naxsanaa, waxaan is oranayay, bal maanta maxay soo dejisay kaasoo doontay? Wayna qaylisayba, waxayna tiri, alaynantan qof xun bay iga dhigatay, anigu saaxiib dadka dhan uga dhow baan u ahaa, wax walba baan u sameeyay. Waxaan ku yidhi, wejigaaga cusub ma noocaan baa? Ilaa ardada dhan ay isku soo baxeen, aad iyo aadna ay u ooysayba. Anigu waayo waxaan ku yidhi, waxay wejigan cusub aad la soo baxday? Ilaa uu saaxiibkay safarkii kasoo laabtay, aad iyo aad baan uga nahay. Wuxuuna ku yidhi, saaxiib, maxaa kaa qaldan Maari, maanta maxaad samaysay? Waxaana ku yidhi, saaxiib, ma gabadhan baad aaminaysa oo hadda dhawaad baratay? Aad iyo aad baan u xanaaqay. Labadoodina meesha way kasoo wada dhaqaaqay. Ilaa macalimadii ay ku tiri, ciqaab waxaan kaaga dhigayaa in casharada maktabadda yaalo dhan baad soo aqrinay. Ilaa maalinka dambe saaxiibkay wuxuuna ku yidhi, saaxiib, ka raali noqo, laakiin adigaa ka qaldan. Waxaan ku yidhi, ayadaad raacsantahay soo maaha, ayada ku eko. Wuxuuna yidhi, saaxiib, saa maaha, horta idinku labadiin waxnay dhex mari moogi, laakiin saaxiib adigu horta waxaad tahay saaxiibkay. Waxaana ku yidhi, fiiri, waxaad doonaysaa gabadhaas inaad raacdo, amarkeeda baad ku shaqaynaysaa, aniga iyo adiga ma isla sii joogeyna xiriirkan tukayga. Waanan ka tegayba. Ilaa maalmo badan uu soo wacayay, uu galaaska markaa joogay imaa. Ilaa markii dambe uu guriga ku imaaday, maba doonaynba inaan la hadlo, waayo naagtaas xunta buu la socdaa mar walba. Aad iyo aadna waan uga xanaaqsanaa. Ilaa subaxdii bareega markii la gaaray, anigoo isla meesha kusoo cuntay waxaan arkay Iyadoo war beena iga sheegaysa, si xunna iisoo eegaysa. Aad iyo aad baan u xanaaqay. Waxaana bilaabay waxaas inaan isku mashquulin, casharadeedaan diyaariyo, ilaa macalimadii ay ku tiri, "Maalmahan si fiican baad wax u diyaarinaysaa, inaad kaalin wanaagsan kasoo baxaysa beerata asbuucyadan soo socda." Aad iyo aadna waan ku farxayba, laakiin waxaan ka murugay inaana saaxiibadeydii aan kala fogaanay, siiba saaxiibkay ku qaaliya saaxiibtay iga fogeysay. Ilaa maalinkii dambaan bilaabay inaan barto sida loo jaaso, si aan jaasas kala duwan oo qurux badan soo bandhigo. Waa iskoolka baa xaflad laga qabaa. Haddana waxaan ku arkay saaxiibkay meesha. Markaan arkay xoogaa waaba naxay, dhulkan ku dhacay. Wuuna ii imaaday, wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, iga raali noqo. Teeda kale dhaawacan kusoo gaarin anaa kaa dhayay, iga raali noqo saaxiib, wax qalad anigu haba yaraatee mali." Anu aad iyo aad baan iskaga indha tiray, maba doonaynba inaan la hadlo. Wuxuuna ku yiri, "Saaxiibtinimadeena inaad soo celiso diyaar muu tahay? Igana raali noqo, wixii horena iska ilo." Waxaa anigu waaba iska aamusay, anigoo xanaaqsan baa meesha kasoo tegay. Kadib gacantii qartay, wuxuu igu yiri, "Saaxiib, horta ilaa hadda ma cuqdadii baa kugu jirta? Aniga iyo gabadhaas same bay tihiin, laakiin adiga baa wax walba iiga horeeya. Waxaana tahay saaxiibta adduunka ugu wanaagsan, waana ku jecelahay saaxiib." Anu aad iyo aad baan uga sii xanaaqsanaa, maba doonaynba inaan la hadlo, ilaa ardada meesha joogto dhan soo keenay imaadeen. Waxaana ku anoo raba inaan hadlo ba waxaan arkay saaxiibtii oo hadlaysa. Waxayna ku tiri, "Kaalay, oo weli matiibaad la taaganta khayaanooleyda?" Naani horta khayaanooley maba oran kartid baa ku yiri. Labadiina weli waad israacsantihiin, faraha iga qaada, maba nii doonaye. Aad iyo aadna waan uga xanaaqsanaa. Ilaa markii dambe jaasas qurux badan soo bandhigay. Waxaanan ogaaday saaxiibteen inay dadkaas ka mid tahay. Aad iyo aadna waan uga sii xanaaqayba, waaban karkarayba. Waxaan ogaaday labadeena A iyo B inaan kala naanay. Macalimadana nagu tiri, "Labadiina baa bilaabaya koobkana, labadiina isla wada qaaday." Ilaa markii dambe labadeena aan koobka iskula dhegnayba. Markaan cayaarta soo dhameynay, koobka markaas iskula dhagay, ayadan u daayay, ilaa dad badan ay meesha fadhiyaan. Aad iyo aad baan uga caraysanaaba. Ilaa maamulihii ay ku tiri, "Ka bax cayaarta, cayaar dhanba kuma jirtidba." Saasay saaxiibtay koobta ku qaaday. Markii dambe meesha xafladda lagu dhigayo uu dabka kacay. Aad iyo aad baan u cabsanay. Waxaan arkay saaxiibtay meesha ku dhacday, dadka dhan kale. Waxaan isku dayay inaan soo badbaadiyo, laakiin waa soo badbaadiyo waaye meesha waxay ahayd waa daqiiq, waxna lama arkaynin. Ilaa markii dambe saaxiibkay gacanta isoo qabtay. Waxaana ku yiri, "Saaxiib, saaxiibtay gudahay ku jirta, waxaana doonaya inaad iisoo badbaadiso, wax walba sameyso." Ilaa markii dambe hooyadeed imaatay, waxaana igu tiri, "Aawa gabadhaydii? Gabadhaydii baan doonaya meesha laga saar." Waxaana ku yidhi, "Habar, waa lagu soo saaraya, insha Allah way soo baxay." Ilaa markii dambe hooyaday meesha imaatay, waxayna ku tiri, "Anaa gabadhayda, gabadhaada anaa kuusoo badbaadinaya, waayo gabadhaada waa gabadhayda oo kaleeto." Ilaa waqtiyo badan ay meesha ku jireen, aad iyo aadna waan uga walwalayay. Waxaana doonayay saaxiibtii hooyadayna niyadda u dejiyaan, iraad, "Habar, insha Allah way soo bixinay." Ku tiri, "Habar, iga raali noqo, maalinteena saan kuu gala maahan, waayo gabar wanaagsan baa tahay, xataa hooyadaa baa i caawinaysa say gabadhayda meeshaas uga soo badbaadisay. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan kugu sameeyay." Aniguna aad iyo aad baan uga niyad jabay. Waxaan ku yidhi, "Insha Allah wayna soo bixi doontaa," baa niyad iska yiri. Dagaalka saaxiibtii aniga naga dhexeeyay, dagaalka hooyaday hooyadeed ka dhexeeyay, aad iyo aad baa uga xumay. Waxaan rajeynaynaa family dhammaystiran wada noqono. Ilaa markii dambe hooyaday saaxiibtay ee meesha kasoo saartay. Aad iyo aadna waan ugu farxay. Dadka meesha jooga oo dhan aad iyo aad bay ugu farxay. Ilaa markii dambe aan noqonay family dhammaystiran, habna waan is wada siinay. Markii dambe naloo waday dhakhtar si oxygen naloo soo wada siiyo. Hooyada iyo hooyadeedna way heshiiyeen. Aad iyo aadna waan ugu farxay. Hooyadeedna waxay ku tiri, "Ka raali noqo hooyada." Hooyadeyna waxay ku tiri, "Waxaas waa caadi, waxaasna way dhacaan." Ilaa markii dambe saaxiibkay ku yiri, "Iga raali noqo saaxiib." Ani waxaan ku yiri, "Waxaas waa caadi, waxaas iska caadi bay ahaayeen," baan ku yiri. "Aniguna waxba kumaan qabin, laakiin dagaalkii naga dhexeeyay unbaa waxaas oo dhan sabab u ahaa." Wuxuu nagu yiri, "Wax baan doonaya inaan kuu sheego, kaliya waxaan rabay inaan kuu sheego inaan ka." Ilaa markii dambe saaxiibtay imaatay, waxayna ku tiri, "Labadiina waad isku soo baxaysaan." Aniguna waan isku nax. Waxay tiri, "Saaxadda saaxiibtinimadeena dib u soo celina diyaar muutiin." Aad iyo aad baan ugu farxay. Markii dambe saaxiibkii aan jecel.